بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وبعد. كتاب كيني بين كجرني عمدة الأحكام. كتاب كيني عمدة الأحكام. Waaye wuxuu yihi sheekhu raximah allahu tacaala raxmatan waasica: baabun wuxuu u baab yahay qadaa'u salaati alfaa'ita, in la qalleeyo salaadii tagtay, iyo wa tacjiiluhaa, in la dedejiyo. Kaana waynu akhrinay, soo maaha? Waaye baabun maa jaa wixii ku yimi fi thawmi, waa toonta in la cuno, iyo walbasala basashii, iyo wa naxwihimaa wixii la midka ahaa. Can waxaa laga wariyey Jaabir binu Cabdillaahi radia allaahu canhuma can inabiyi calayhi salaatu wasalaam annahu qaala, rasuulku waxa uu yidhi: man akala qofka cuna huuman toon, waa toontii, aw basalan ama basal, falyactasilnaa hanaga fogaado, hanaga dheeraado, aw liyactazil ama ha ka fogaado, masjidanaa masaajidkayaga ha ka fogaado, masaajidkayaga ha ka fogaado. Walyaqcud ha fadhiisto, fii beytihi gurigiisa ha fadhiisto, gurigiisa markaa ha fadhiisto. Wa uutiya waxa loo keenay biqidrin, yacni dheri ama maaragta waal, fiihi ay ku jiraan khadiraatun waxyaabo cagaaran, khudrawaat, khudrawaat, waxyaabihii khaduraadka ahaa ee cagaarnaa. Khadana waa la godayaa, miimkana yacni khaduraatun, qaana si kale u dabdiyaan, markaa dabdigiis waa la isku khilaafay. Oo min buquulin waxyaabihii baqalka ahaa, waa waxyaabaha toonta iyo basasha, waa waxyaabahaasa buquul oo waxaa dhulka laga soo jarayo. Fa wajada lahaa wuxuu ka helay geed waxyaabaha baqliga ah, khudrawaadka ah ee cagaaran, kulaylna way leedahay toonta iyo basasha, iyo basasha nooca dhaadheer ee maaragtay basal baarta cas ee greenka ah ee cagaaran. Fa sa'ala canha uu weydiiyey, fa ukhbira waxa loo sheegay bimaa fiihaa waxa ku sugan ee min albuquuli, waxyaabihii cagaarnaa ee ku sugan. Fa qaala qaribuhaa u dhoweeya, ilaa bacdi asxaabihi asxaabta qaar buuri siiya, kaana macahu rasuulka la socday, dad kale ayuu hebel iyo hebel siiya. Falamaa ra'aahu markii uu arkay, kariha uu nacay aklahaa cunitaankeeda. Buquul bay ahayd, waxyaabaha cagaaran, khudrawaadka cagaaran bay ahayd. Qaala kul cun, fa innii unaaji waxaan la faqayaa man laa tunaaji midaanad la faqayn. Rasuulku salaad markaa gelayay inuu tukado calayhi salaatu wasalaam. Markaa dhirtaas urta leh ama toon ama basal ama wixii la midaba, ama baashan kamasarada la idhahay, wax allaalo wixii kulayl leh, raa'ixa ama ur qawiya leh oo masaajidka lala tago, karaahada ay ku sugan tahay ee halkaana laga qaadanayo. Kana waa la mid. Can Jaabir ana nabiya calayhi salaatu wasalaam, nebigu calayhi salaatu wasalaam qaala wuxuu yidhi: man akala qofka cuna albasala qofka basasha cuna, wathuuma toonta, walkuraaf baashaa yar cagaaran, waa geed cagaaran, falaa yaqrabanna yaanu u dhowaanin masjidana yaanu u dhowaanin. Fa ina almalaa'ikata malaa'igtu tata'adaa.
Waxay ku dhib mudanaysaa, dee maaragtay dhib kala kulmaysaa, mimaa yata'adaa waxa uu dhib kala kulmayo minhu linsu, waxa insaankuba uu karaahiyeysanayo, waxaa karaahiyeysanaya malaa'igta. Marka dee wixii malaa'igtuna way karaahiyeysanaysaa, insaanku wixii uu karaahiyeysanayey uu karaahiyeysanaya, taasina waa la mid. Markaa masaa-isha laga qaadanayo annahyu can ityaani lmasaajid, qofka ama cuna huuman aw basalan aw naxwihimaa min kulli dii raa'ixatin kariiha, mar hadduu urba leeyahay masaajidka inuu tago, hadduu ur leeyahay, hadduu leeyahay urbaabda wixii ur bay leedahay, ama toon ha ahaato ama basal ama dhirta kale ee cagaarka ee raa'ixada leh, mar hadduu cuno inuu guriga ku tukado. Karaahatu akli di raa'ixati alkariiha liman calayhi xuduuru salaati fi lmasjid. Marka dee salaadii jamcuna way ka dhacaysaa haddii waxaa cuno. Xikmadduna waxay tahay dadkii tukanaya inaan la dhibin, malaa'igtuna way karaahiyeysanaysaa, insaankuna wuu karaahiyeysanaya. Marka halkaa wixii dee dhib ah baa la diidaya. Sigaarkiina iyo dee waxyaabihii xumaana dee kaba daran, waana xaaraan. Dee haddana isagoo sigaarkiiba ka soo urayo oo safka dhanba uu sigaarkiiba haysto ayaa dadka qaar soo galaan, walciyaadu billaah. Dee ka daranba toontii basashu waaba xalaale, oo dee waa dadkiibay dee jamci ku dhibayaane, waana xaaraan, dee haddana dadkiina u dhibaya, sigaarkaana ugu daran. Qaar baa dee maca markuu rukuucayo baagidhkii sigaarkaa soo dhacaya xataa salaamaad, subxaana Allah. Marka waaba dee inkaar baa ku dhacaysaa dadkaas sigaarka cabaa, dadkiina waa karaahiyeysanaya, jabadiina xataa u ku sitaa. Baabu tashahudi, halkana ataxiyaadkiibuu bilaabay. Can Cabdillaahi bni Mascuudin waxaa laga wariyey Cabdillaahi bni Mascuudin, Ilaahay raalliha ka ahaade, qaala callamanii wuxuu i baray rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu i baray atashahuda, ataxiyaadku i baray, kafii bayna kafayh, gacanta ayuu rasuulku sidaa labada gacmood ugu hayay calayhi salaatu wasalaam, yacni kafii bayna kafayh, gacantu sidaa dee labadiisa gacmood ugu hayay. Waxbuu sheegay adoo qof labada gacmood sidaa gacantiisa ugu haya. Kamaa yucallimunuu siduu ii baro asuurata suuradda min alqur'aani, qur-aankii kariimka ahaa, sida suurad qur-aana uu ii dhigayoo kale. Attaxiyaatu weynida lilaahi ilaahay baa le, ataxiyaadkii weeye. Attaxiyaatu waa cadamada, altacdiimaat waalcadama lilaahi ilaahay baa le, weynida iyo cadamada watacdiimaat lilaahi ilaahay baa le. Attaxiyaatu weynida lilaahi ilaahay baa le, ilaahay baa la weyneynaya jala wacala. Wasalawaatu salaadaha faralka ah lilaahi ilaahay baa le, waa loo qadaraya, way u wada qadaran tahay. Salawaadka culammada qaarna waxay ku fasireen adciyada iyo ducada. Wasalawaatu ducada iyo adciyadu lilaahi, duco oo dhan, salaad iyo qeyrkeedba, baryaba, lilaahi ilaahay baa le. Kaasina waa tafsiir kale, culammada qaar baa ku fasireen. Waayibaatu waxyaabaha fiicfiican, qowlka ayibka ah iyo ficilka ayibka. Marka ayibaat waa wax allaala kullu ayib, ina allaha ayib laa yaqbalu ila ayiba. Waayibaatu ayibaat oo dhani, wixii fiicnaa oo dhani, lilaahi ilaahay baale baa loola jeedaa. Assalaamu assalaamu badbaado calayka korkaaga ha ahaato ayuha nabiyu nebigii ilaahayow, waraxmatullaahi naxariista ilaahay iyo wa barakaatuhu barakada alle korkaaga ha ahaato. Halkaa rasuulkaa loo ducaynaya, rasuulkaa la leeyahay korkaaga salaani ha ahaato. Assalaamu badbaado calaynaa korkayaga ha ahaato iyo wa calaa cibaadillaahi addoomihii ilaahay ee alsaalixiina, addoomihii ilaahay ee saalixiinta ahaa. Ashhadu waxaan qirayaa ama sugayaa Waxaan iqraarinayaa ama sugayaa an laa ilaaha, ma jiro macbuud, ila allaahu, Ilaahay mooyaane, macbuud xaqa. Laa ilaaha xaqun, ma jiro macbuud xaqahay ila allahu, Ilaahay mooyaane. Waa towxiidkii intaas. Wa ashhadu, waxaan iqraarinaya, waa iqraar iyo ictiraaf, waxaan qirsanahay an ictiqaadsanahay anna Muxamadan, Muxamed, cabduhu, waa addoonkii Ilaahay, lama caabudo, waa addoonba, wa rasuuluhu, waana la soo diray. Waa ataxiyaadkii. Lafdigaa Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Dadka qaar baan kaa Bukhaariyo Muslim garanay. Iminka siiqada lafdigaa Bukhaariyo Muslim soo saaray dadka qaar baan garanay. Dadkeennii hore wuxuu ka odhanaya weligii baan maqal, talama oday buu hayo guri, weligii baan maqal ataxiyaatu lilah. De waa xadiiska Bukhaari Muslim, weliba waa ka asaxul xadiisi, waana ka Xanaabiladu kutubtooda ku qoraan. Qoladii xerteennii yaa Xanaabiladu kutubtooda kaasi ku wada qoraan, Shaaficiyaduna kii kale ku qorayaane saxiixa ahaa. Shaaficiyadu waxay ku qoraan altaxiyaatu almubaarakaatu. De waynu ku wada barbaarnay. Iminka Safiinaha, Abushuja, Shaafici oo dhani ilaa minhaajka siqada ku taallaa waa tii xadiiskii baa ku taalla, xadiiskii Cabdillahi bin Cabaas. Xanaabiladuna xadiis Cabdillahi bin Mascuud. Ha, marka eeg, madaahibta dhib bay leedahay. Madhabkii awalkiisii ilaa aakhirkiisii hal xadiisun bay ugu joogtaa. De waayo axaadiistii kalena madaadku ha qaadaa waxaanu xadiisana ya. Marka madhaba midun buu haysta. Iminka Xanaabiladu kutubtoodoo dhan waxa ku wada taalla siiqatu tashahudi. Marka ataxiyaatu lilaahi, eeg, Xanaabiladu maxay doorteen? Siiqadan. Shaaficiyaduna maxay doorteen? Ataxiyaatu. Labaduba de waa kan baana ansaxsan, asaxu siqatin xagga dee axaadiista sixada marka laga kan ba ugu ansaxsan. Bukhari Muslim waa soo saar, dee cumdi buu ku yaalaaba ya. Marka waxa fiican qofku eeg, ataxiyaat lilah Bukhaari Muslim baa soo saaray, xafid. Marmar waxaad samaysaa ataxiyaatu lilaahi akhri, marmarna waxaad akhridaa ataxiyaatu almubaarakaat, waayo xadiiskaana dee Cabdillahi bn Cabaas waa xadiis saxiixa. Ataxiyaatu asaakiyaatu lilaahi tacaalana waa xadiiska isaguna waxaa doortay Maalikiyada, waa xadiis saxiixa isagu. Waxaasoo dhan waxaa isu keenay Sheekh Albani sifatu haye salaati annabiy sala Allah alay wasalam, Ilahay raallaha ka ado. Moxamed Naasir Addiin Alalbani talkhiiska yar xataa uu keenaya. Marka ataxiyaat lilah, ataxiyaat almubaarak, dee labaduba way ansaxeen. Marka waa maxay? Ila labaduba waa sunna e, tanna waa sunna, marmar akhri, mar kalena tan akhri. Waa sida Ibnu Taymiya yidhaahdo, ila labaduba way soo arooreen, si sunnadii loo xafido oo dee xifdu sunna, marna tan akhri dee marna haddii kale dadku intay markay mid ku barbaaraan ay ku ciraystaan waxay odhanayaan 90 jir baan ahayoo, haa, imisaa tahay? 90, haa, weligay maan maqal ataxiyaatu lilah. Mani ayaan darra ahayn. Yaana soo saaray? Bukhaari iyo Muslim. Halkuu ku yaalla? Cumdatulaxkaamkaanu ku yaalla. Manuu maqal weligaa lihi, waana waalta ugu ansaxsanoo muttafaqun calayhi, manuu maqal. Wuxuu ku leeyahay kitaabka Shaaficiyadoo dhanna waan dhigtay. De waa ayaan daro haddaad dhigatay haddaanad Cabdillahi xadiiskii Cabdillahi ibn Mascuud Bukhaari Muslim baa soo saaray. Marka dhib baa dhacda. Marka dadku dee goordhow madaxa isla wada gelaya afarta madhabba, dee dhibtaasa dhacda. Laakiin waxaa ka muhiimsan sunnada, ka muhiimsan madhabka. Madhabkii sunnada keebaa muhiimsan? Dee sunnadaa muhiimsan. Eeg, waa inaad sunnada taqaanaa. Tiraa kana Xanaabilada loo xadiiskan waa Bukhaari Muslim baa soo saaray, kaa kalena waa xadiis saxiixa, kaa Maalikiyadu siiqada Maalikiyaduna waa saxiix, ka Xanafiyaduna waa saxiix. Ya ha, marka qofku waa inuu xafidsan yahay sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalam. Sunnadun baana la raaca, waxaa waaridkee soo arooray ayuunbaa dee la raaca. Ilen Shaafici ma nebi buu ahaa mise rasuul baa Shaafici? Ya Axmed bin Xambal ma nebi buu ahaa? Mee muu ahayn. Rasuulkunbaa la raacaa calayhi salaatu wasalaam. Wax kaloo la raacayaa ma jirto. Culammada weynu laga faa'iidaystaa sax, Shaaficiyada weliba ardaygu dee madhabkii si fiican buu u dhiganaya, laakiin madhabku waa wasiila. Dadku waxbay isku qaldaan. Eeg, madhabku waxa loogu waa sidii malcaamad qofka lagu darayoo kale. Madhabkan aynu dhiganayna waa wasiila. Maxaa loogu talagalay?
Inuu ardaygu ilan waa bilow uu yar yahay, waa mubtadi'iintii, safiinihii baa loo bilaabaya, waa kitaab yar baa loo laqinaya, kitaab kale haddana loo laqinaya, marxaladii labaad, marxaladii saddexaad, marxaladii afraad, marxalad shanaad. Marka dambe waxaa la doonaya qofku dee inuu wax kala wada saaro, yidhaa waxaasoo dhan waan dhigtay, axaadiistiina haddana u dhigta dee ila waxaasoo xadiisa. Iminka markaad fiqiga dhigato waa hadal khalliya, xadiiskuna waa daliilkiisii. Walihaada culammadu mar kasta waxay idhahdaan fiqiga iyo xadiiska ma kala maarmayaan, waa inaad fiqigana dhigato dee xadiiskana laakiin waa inaad dhigato. Ileen buluuqulmaraamku waa adiladii oo dhan buu ku keenaya. Buluuqulmaraam fi adilati alaxkaam, Cumdat Alaxkaam. Ibnu Baas baa kitaabkan wuxuu u yaqaanaa Cumdat Alaxaadiisi. Meel tarjamadiisa ku taala ayaa waxaa la yidhi ka warran kutubta axaadiista axkaamta ka warramaysa, waxaan ugu jecelay buuhi kitaabka la Cumdat Alaxkaam. Wa fi lxaqiiqa waa Ibnu Baas Cumdat Alaxaadiisi, Cumdatu Alaxaadiisi waa Ibnu Baas, ilahay raalaha. Marka dee qofku calal aqal buluuqulmaraamka, xanaabiladu iyagu waxbay idhahdaan qofka matniga Saadulmustaqnica dhigta iyo matniga buluuqumaraamka kaafiyaani fi nubuuqi. Waxaa qofkuu soo baxaya hadduu xaggana matnigaa ka dhigto, iminka minhaajka hadduu itqaaniyo, xaggana buluuqumaraamka uu itqaaniyo, matnigii fiqigana uu hayaa, matnigii axaadiistana uu hayaa. Marka dadka waxa ugu daran fiqigii uu hayaa dee, laakiin dee adilada mada waayo fiqigi waa kane, de waa inaad axaadiista taqaano. Walihaada culammadeennu waxay ku dadaalaan inuu qofku fiqigana dhigto, axaadiistana dee u dhigto, waayo xadiiskani waa daliilkii, aljamcu bayna alfiqhi waddaliil oo ah maaragtay inuu dhigto axaadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Intaynaan ka bixin, silsilad usuulu fiqiya ayaa maalinta khamiista insha allahu tacaala aynu bilaabaynaa masaajidkeenna 9-ka, intaanan iloobin, waayo usuulu fiqigu ardayga u caawinaya, caqiidaduu ka caawinaya. Qofku caqiidadiisa usuulu fiqigu ku difaaci karaa, fiqigiisa de waa fiqiga waxaaba ugu muhiimsan inuu usuulu fiqiga yaqaano, waayo waa qawaaciddii iyo aasaaskii fiqigu ku dhismayeyba. Marka insha allah kolle waana la iclaamin doonaa biidni illaahi jala wacala. Waayo marka siiqadan waa Bukhaari Muslim baa soo saaray halkaasaa. Marka waa siiqo saxeixa waana waarid. Tanna mar akhri, teeni shaaficiyadana akhri, ta maalikiyadana dee hayloobin, soo maaha, ta axnaaftana ha sii daynin. Waayahay. Wa fii lafdin faidaa qacada, haddaba hadduu fadhiisto, axadukum midkiin hadduu fadhiisto, lisalaati hadduu salaada u fadhiisto, falyaqul ha yidhaahdo attaxiyaatu weynida lilaahi, weynida lilaahi ilaahay baa leh. Wadakarahu xadiiskii buu sheegay. Wa fiihi fainakum idinku idaa facaltum daalika haddaa arrintaas samaysaan, faqad sallamtum waa salaanteen, calaa kulli cabdin saalixin addoon kastoo fiican oo fi samaa'i samada ku sugan iyo walarda dhulka. Wa fiihi waxaa kaloo ku sugan falyatakhayar ha doorto, min almas'alati su-aasha ha ka doorto, maa shaa, markuu ataxiyaadka dhammeeyo ha ducaysto, wuxuu doonana ha ku ducaysto. Marka waa ataxiyaadkii. Waxaa laga qaadanaya wujuubu tashahudi fi salaati, ataxiyaadku inuu waajib yahay salaada, waayo rasuulku dee amar buu ku siiyey, falyaqul ha yidhaahdo ataxiyaatu lil, waa amar. Marka ataxiyaadku waa waajib, in la ducaystaana waa sunne. Bacda tashahud, adducaa bacda tashahud sunna, kadib ataxiyaadka marka la dhameeyo in la ducaystaana waa sunne. Wuxuu yidhi afdalu tashahudi, ataxiyaadka waxa ugu fiican ataxiyaadka siiqooyinka alfaadda la akhriyo siiqada Cabdilaahi bni Mascuud baa ugu fiican buu yidhi. Horta dee iyadaa ugu ansaxsan ee xagga sixada, dee Bukhaari Muslim baa soo saaray, dee kuwa kale madaahibtuna waa sax. Haddaad maalina tan akhrido, tan shaaficiyada, maalina tan kale, meedee ama axaadiistaba, haddaad siiqada Cabdilaahi bni Mascuud akhrido waa heer sare, haddaad siiqada Cabdillaahi bni Cabaas, haddaad siiqadii Cumar bn Khadaab, dee waa wada waarid, alxamdu lilah.
Waxaa kaloo laga qaadanaya ihbaatulcadamati lilahi jala wacala, ilaahay baa la weynay attaxiyaatu cadamada. Markaa taasina waa ilaahay baa waay soo soco. Baabulkana wuxuu u baab yahay kayfiyatu salaati, qaabka kayfiyada asalaatu loogu salinayo cala nabiyi calayhi asalaatu wasalaam, qaabka rasuulka calayhi asalaatu wasalaam ee loogu salinayo. Can waxaa laga wariyey Cabdiraxmaan binu Abi Leyla, Cabdiraxmaan binu Abi Leyla qaala wuxuu yidhi: laqiinii waxaa ila kulmay Kacab binu Cujrata, faqaala wuxuu yidhi: alaa uhdi laka, ma ku siiya hadiyatan, hadiyad ma ku siiya, ana nebiya, nebigu calayhi salaatu wasalaam kharaja calaynaa, uu nagu soo baxay, faqulnaa yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, qad calimnaa, waanu ogaanay, kayfa sida nusallimu calayka, aanu kuu salaamayno, assalaamu calayka, fa kayfa sidee baanu nusallii calayka, salaadii salligii lagugu sallinayey qaabkee buu noqonaya? Qaala faqaala quuluu, waxaad tidhaahdaan waa salligii, allaahumma salli calaa Muxamed, waa siiqadiisii, allaahumma Ilaahayow salli, waxaad u naxariisataa calaa Muxamedin wa calaa aali Muxamedin, waa la garanayaa ee Muxamed iyo ehelkiisii, dadkii qaraabadiisii, ahla beytkii nubuwada, kamaa sallayta, sidaad waayo waxaad ku sallidaad ammaantay calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Waa Ilaahay baa dee maaragtay la ammaanaya, Ilahay waana xamiid waana majiid, sidii Ibraahim iyo aali Ibraahim. Wa baarik, barakee, calaa Muxamedin barakee, wa calaa aali Muxamedin, Muxamed iyo ehelkiisii, qaraabadiisii, ahla beyt nubuwa, kamaa baaragta, kamaa kaafkaasina waa litacliil, waayo liannaka waad barakaysay calaa Ibraahiima, Ibraahim waad barakaysay, markaa Muxamedna barakee, wa calaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Siiqadaasi waa qaabka rasuulka loogu salinayo calayhi asalaatu wasalaam. Hadduu yidhaahdo allaahuma salli calaa Muxamedin, de way ka ansaxaysaa, ee laakiin waa siiqadii dhammayska tirnayd weeyaan. Wujuubu salaati cala nabiyi baa laga qaadanaya, in rasuulka lagu saliyo ataxiyaadka inay faral tahay baa laga qaadanaya. Rasuulka in lagu saliyaa calayhi salaatu wasalaam waa faral, waxaa qaba Shaaficiyada iyo Xanaabilada, waa rukni bay yidhahdaan. Asalaatu cala anabiyi ruknun min arkaani salaati. Culammada qaarna waa sunna yidhahdaan, qaarna waxay kala qaadaan ataxiyaadka hore iyo ataxiyaadka dambe. Marka asalaatu cala anabiyi fi tashahud alakhiiri ruknun, laakiin ka hore waa laga boodi karaa, khilaaf baa ku jira markaa masaladii. Markaa sida saxda ah ka dambe de waa rukni oo hadalba male. Asalaatu cala anabiy calayhi asalaatu wasalaam fi tashahud alakhiiri ka dambe ruknun, ka horena waajibun, ama ka hore sunnatun. Markaa madaahibtii ahlucilmiga isku khilaafeen halkaana. Waxaa kaloo laga qaadanayaa rasuulku inuu de maaragtay xaqu inagu leeyahay ummadda inay u duceeyaan. De waa duco rasuulka loo ducaynaya, Ilaahayow naxariiso, Ilaahayow ammaan, Ilaahayow. Waxaa kaloo laga qaadanaya ihtimaamu salafi, madhabkii salafku inay ku dadaali jireen masaa-ishii cilmigii naafica ahaa. Oo markaa su-aal buu weydiinayey, maku siiyaa buu ihi hadiyad. Baabu ducaaya, halkana ducada bacda tashahud alakhiiri, ataxiyaadka dambe kadib ducadii la akhrinayey. Can waxaa laga wariyey Abi Hurayra, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, Ilahay raallaha ka ahaadee, qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku calayhi salaatu wasalaame wuxuu ahaa yadcuu fii salaatihi, salaadiisa mid maaragtay ducadan akhriya, ducadan buu akhriyi jiray calayhi salaatu wasalaam: Allaahumma inii acuudu bika, allaahumma Ilaahayow, inii anigu acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min cadaabilqabri, cadaabilqabrigaan kaa magan gelaya kow, wa min cadaabi naari, cadaabu naarka, wa min fitnati, fitnada ay leedahay almaxyaa, nolosha, iyo walmamat, dhimashada, iyo wa min fitnati, fitnada ay leedahay Almasiixu dajaal alacwar. Wa fii lafdin limuslim: idaa tashahada, hadduu ataxiyaad akhriyo, axadukum falyastacid, ha ka magan galo, billaahi ilaahay, min arbacin, afar ilaahay ha ka magan galo. Yaquulu: allaahumma inii acuudu bika min cadaabi jahannama. Afartaa ilaahay waa in laga magan galo, afartaa in ilaahay laga magan galo. Markaa afartani waa sunna, cid tidhi waa waajib la heli maayo. Sheekh Albaani baa la yidhi afartani amar baa ku soo arooree, miyaan waajib la odhanayn allaahuma inii acuudu bika? Haddii la heli lahaa buu yidhi cid tidhaahda maan arage, waajib baa la odhan lahaa. Markaa Sheekh Albaani wuxuu waayey cid tidhi afartanba waa waajib, allaahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri. Afartaa alisticaadatu min alarbac bacda atashahud, alisticaada min alarbac bacda atashahud. Marka dee jumhuurku waxay qabaan inay sunno tahay, faral maaha, hadduu ka tago ma dembaabayo. Shawkaani meelaha qaar baad moodaa inuu odhanayo dee daahirka xadiisku afartaasi inay waajib yihiin, waa Shawkaani. Marka kutubtiisii hore waxaad moodaa inuu waafaqayo jumhuurku leey waa mustaxab, laakiin kutubtii dambe waxaad moodaa inuu odhanayo oo niyow daahirkaa xadiiska maxaa looga leexiyey, isagoo isweydiinaya daahirkaa. Marka waxaad moodaa markii dambe Shawkaani kutubtiisa dambe Saylujaraarka iyo wuxuu odhanayaa daahirka xadiisku waa dee waa waajibba. Marka waa in la ilaaliyo afartaas, waa in ilaahay laga magangalo, ilaahay haynaga ilaaliyo, waa sunna. Laakiin waxaa kaloo laga qaadanaya cadaabulqabrigu inuu xaq yahay, hubuutu cadaabilqabri, cadaabulqabrigu inuu xaq yahay. De xadiiska waa maaragtay inuu thaabit u sugan yahay, taana waa laga qaadanaya. Wataxafudu min shubuhaati dunya wa shahawaatiha, fitnat almaxyaa, nolosha fitnada ay leedahay. Markaa fitnada nolosha waa shubuhaad iyo shahawaat, ilaahay haynaga ilaaliyo. Fitnaduba waa laba culamadu yidhahdaan, ilaahay hayna ilaaliyo. Ama fitno shubuhaad, shubuhaadku qofku waxbaa ku furmaya, shaki, ama diintiibuu ka shakiyayaa, ama bidcaa gelaysa, ama shubhadii kufrigaa gelaysa, ama nifaaq baa gelaya, ama walciyaadu billaah shubha la ydhaha, ishtibaah, qofki waxbaa iska dhex gelaya. Maxaq waxaa laga yaabaa kufrigii iyo iimaanku inuu iska dhex galo, walciyaadu billah, ilxaad waxbuu gelaya, ama tawxiidkii ilaahay iyo waxa iska dhex gelaya shirki, wax shirkiya ayuu odhanaya way bannaanta. Al awliyada waa la baryi karaa, marka awliya Allah adeeg. Kadibna waxaa la yidhaahdaa waa fitna de, walciyaadu billah, ilaahay hayna ilaali. Wuxuu ku jiraa fitnadii shirkiga buu ku jiraa. Shirkiguna waa fitno, kufriguna waa fitno. Waxaa kaloo fitnaa bidcada, walciyaadu billah, waa khatar iyaduna. Qofku weliba dee bidcadu way geli kartaa markaba. Bidcadu wuxuu is odhanayaa ilaahay baad ugu dhowaanaysaa, ilaahayna wuu ka fogaanaya, taasina waa fitno. Fitnadu waa intaa, waa kufrigii ama shirkigii ama bidcadii oo shubha la ydhaa, qofkii wuu ictiqaadaya, walciyaadu billah. Shahawaad, shahawaadku waa waxaa naftu ay doonayso jeceshahay, bimacnaa iraadadii wixii uu qofku samayn lahaa, naftiisii wixii ay doonaysay, walciyaadu billaah, ayuu raacaya. Waxaa la yidhahdaa fitnatu shahawaat. Shubha maaha, laakiin waa shahwa, bimacnaa naftiisa ka haaliba, iraadatu nafsi, wixii naftiisu ay doonaysay buu markaa raqbadii nafta ayuu dharginaya, ama farji ha ahaato, ama calooshiisi ha ahaato, ama carabkiisi ha ahaato, wixii shahawaadkii naftu ayuu raacayaa. Markaa halkuu dee ka xakamayn lahaa ama dee mujaahadatu nafsi ayuu markaa raacinaya. Marka ilahay labadaba ilahay naga ilaali, fitnatu shahawaat iyo fitnatu shubuhaat. Waa qofku intuu ku fitnooba waa labada, walciyaadu billah. Qofku markaa salaada inaanu ka tegin ducada, ilaah weyna ilaali. Can Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas can Abi Bakr Asidiiq radia allahu canhum annahu qaala lirasuuli illahi sala allahu alayh wasalam: callimnii, waxaad i bartaa, ducaaan, ducaa i bar, adcuu bihi, aan ku ducaysto, fii salaatii, salaadayda. Qaala wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa, allaahumma, ducadan akhri markaad ataxiyaadka dhammayso, Innii dalamtu, waa dulmiyey, nafsii naftayda, dulman dulmi, kaiiran fara badan, walaa yakfiru ma dhaafo, addunuuba dunuubta ma dhaafo, ilaa anta adiga mooyaane. Ilaahayow fakfir lii ii dhaaf, makfiratan dembi dhaaf, min cindika agtaada ka ahaatay, warxamnii ii naxariiso, innaka adigu anta alghafuuru raxiim, waxaana tahay ilaaha dembigana dhaafa ee saatirka ah ee qariya, naxariista badan. Marka ducadaasi waa sunna, waa fiicanta, mustaxab inuu ducada u akhriyo markuu salaad ka baxayo intaanu salaam naqsan. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: maa sallaa muu tukan rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam salaatan salaad muu tukan bacda an nasalat calayhim markay soo degtay idaa jaaa nasrullaahi waalfatx, suuradda idaa jaaa nasrullah, ilaa yaquulu fiiha wuxuu odhanayay: subxaanaka, ilaah xumaan adaa ka nasahan, allaahuma ilaahayo, rabbanaa rabbigayo, wa bixamdika mahadaade, allaahumma kfir lii, ilaahayow ii dembi dhaaf. Wa fii lafdin kaana wuxuu ahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yugsiru mid badiya an yaquula inuu yidhaahdo fii rukuucihi wa sujuudihi, rukuucdiisa iyo sujuuddiisa, subxaanaka ducada. Markaa rukuucdana uu odhan jiray, sujuudda labadaba waa raaciyey. Labada waxay ku jirtaa ducada, rukuucdana way ku soo aroortay, sujuudda labadaba way ku soo aroortay. Subxaanaka, ilaahayow xumaan adaa ka nasahan, allaahumma ilaahayow adaa ka nasahan, rabbanaa rabbigayow, wa bixamdika mahadaan, allaahumma kfir lii, ilaahayow ii dembi dhaaf. Halkaana ducadaas rasuulku calayhi asalaatu wasalaam ayaa akhriyi jiray salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Marka in la akhriyo rukuucdana waa la odhan karaa, sujuudda labadaba way ku soo aroortay ducadaas. Baabulwitri, halkana salaadii witrkee habeenkii. Can waxaa laga wari Cabdilaahi bni Cumar radia allaahu tacaala canhumaa qaala wuxuu yidhi: sa'ala waa weydiiyey, sa'ala uu weydiiyey, rajulu ninbaa wuxuu weydiiyey annabiya calayhi salaatu wasalaam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wa huwa isaga oo cala almimbari mimbarka saaran, mimbarka isagoo saaran: maa taraa, maxaad ku aragta, yani maxaad ka aragtaa, fii salaati leyli, salaadii habeenkii maxay noqonaysaa? Maa taraa fii salaati leyl? Qaala wuxuu yidhi: mathnaa mathnaa, waa laba laba ragcadood, laba ragcadood kadibna laba ragcadood. Fa idaa khashiya hadduu ka boqo axadukum midkiin asubxa waagu inuu dilaaco, sallaa waa tukanayaa waaxidatan ragcad keliya, oo fa awtarat lahu waxay ka dhigaysaa mid witir maa salla, wixii uu tukaday xabad buu ku khatimaya, waa ragcad keliya oo witira ayuu markaa ku khatimaya. Wa annahu kaana yaquulu wuxuu odhanayey: ijcaluu ka yeela aakhira salaatikum, salaadiinna waxa ugu dambaynaysa oo ku gebagabaynaysaa, bileyli habeenkii, witran witr ku khatima, hal ragcad ama saddex ragcadoodoo wada socdoba, ama ragcad baa ugu yar, ama saddex ragcadood, ama inuu shanna uu israacin karaa. Shanna way soo aroortay, rasuulku shan uu xidhiidhiyey waana ataxiyaad lahayn, saddex xidhiidho oo aan dhexdooda la fadhiisanaynoo ataxiyaad keliya loo samaynayana waa waarido, way soo aroortay. Saddex unbuu xidhiidhiyey rasuulku, waa waarid. Ragcad keliyana way ansaxaysa, intuu labalaba u tukado xabadunbuu markaa ku khatimaya, ama intuu labalaba u tukado uu saddex ku khatimaya, ama intuu laba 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 u tukado uu shan israacinaya. Way soo aroortay. Waxaa kaloo soo arooray inuu rasuulku toddobaba israaciyeyba, aanu kala oo waa sardin uu sardinayey calayhi salaatu wasalaam. Waaya Waa salaatuleyl, waa ragcataan ragcataan, waa laba ragcadood, waa laba ragcadood, laba laba. Markaa witirkana wuu israacinaya hadduu doono, 3, 1, 5, kolba nooc buu samaynayaa. Laakiin witirku xagga dambe kuu maraysaa, laba ragcadood waad ka baxaysaa, laba ragcadood waad ka baxaysaa. Marka dambena inta dambe ayuu qofku israacinayaa. Waayahay, inta taasi waa xiisadii hore.